Waryaha, xaalku caadi maaha. Qolyahan Somaliland iyo Puntland iswadwadashadoodu wax mustaqbal sii jira ma aha, waa iska uun waa lasugu tuubaraacaa. Qolo qolo maagaysa ayaa qoloba qolada kale usii marta, laakiin saaxiibtinimo dhabi ma ay jirto. Nin sarkaal ah oo saraakiishii SNM hogaamin jirta ka mid ah ayaa magaalada Hargeysa lagu dilay, sida booliiska Somaliland ay sheegeen. Ninkaasoo la yidhaahdo Axmed Cadib la odhan jiray ayaa hotel magaalada Hargeysa ku yaala midkiisi laga helay, hubkii lagu dilayna loogu dulyimi, madaxana rasaas baa kaga taalla siday sheegeen. Booliiska Somaliland page-kooda way ka saareen marxuumkaas la dilay kadib markii Puntland ay dhaleecayn badan u soo jeedisay marxuumka la dilay ee Axmed Cadib, oo ay yidhaahdeen ninkaas liiska argagixisadu ku jiraa, kooxaha afka duubta ee Cal Madow ka dagaalama ayuu ka mid ahaa uu hogaaminayey. 2016-kii weerar ciidamada Puntland lagu soo qaaday oo askar badan looga laayay Puntland ayuu qayb ka ahaa.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa gobolka Gedo oo xaalad dagaal galay, ciidamada ugu tira badnaa oo Jubbaland ay soo dhoobtay duleedka Beled Xaawo iyo hanjabaada Cabdirashiid Janan oo diray ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Cabdirashiid Janan naftigiisa oo diiday inuu magaalada Muqdisho tago, khilaaf halkaasi ka jiro ayaan ayadana soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowladda Masar oo sheegtay in ciidamada si degdeg ah u keenayso, dilka ka dhacay duleedka Hargeysa iyo shirqoolada faraha badan ee loo dhigay maamulka markaasi Awdal State ayaan soo qaadan doonaa, oo safiir ku-xigeenkii ama qunsul ku-xigeenkii Somaliland u fadhiyey Djibouti oo la qaarijin rabay, inkastoo hadda dhaawac yahay oo isbitaal yaal. Arrintaasna waa falqeyn doonaa, dadka dilay iyo qorshooyinka loo maleegayo dhan halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij Shirgaray Melfo Gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Beled Xaawo, xiisadeedu way soo laabatay, dagaal ayaana markaas qarka loo saaran yahay. Ciidamada Jubbaland oo aad u tiro badan oo tababaro soo qaatay ayaa soo weeraray magaalada sida la sheegay. Cabdirashiid Janan afka furtay, horeba waa idinkugu sheegnay, wuxuu yidhahday ilaa ilaa annaga waa weerar baa nagula soo haya, xaaladdu waa nagu adag tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya marka u qaldhaameen waxay yidhahdeen Muqdisho kusoo laabo si aan waraysi aan xog waraysi aan iskaga yeelano, wuuna diiday arrintaas. Wuxuu yidhahdaan gobol Gada kasoo tago, Gada gacantay ka baxaysaa. Marka xaaladda gobolka Gedo waa dagaal, isbeddel degdegaa la jiro, ciidamo ugu tiro banaana soo gaaray. Fargodo, maxay kula tahay gobolka Gedo waxay ku dambeyn karto, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo? Waxaa lagu leeyahay saacadaha soo socda isbeddela ka iman kara.
Wallahi horta warar dhiilalaba deegaanada kasoo yeedhahaya oo ah in haddii behe kuusoo ogol yahay ciidamadii Jubbaland diyaar garow adag in lawaalaba ay ku jireen oo ay ku doonayaan inay weerar qac ku siiyaan xilli subaxnimo hore awaad garanay ileen Soomaalida subaxnimada hore unbay Ha, inay xilli hore oo subaxnimo ay weerar qac ku siiyaan bay doonayaan.
La isku dheelmiyaa.
Kadibna weerarkaasi haddii behe kuusoo ogol yahay gebi ahaanba magaalada Balad Xaawo ay ka qabsadaan ciidamada, maxaan ku dhahay, Cabdirashiid Janan iyo ciidamada dowladdana ay meesha gebi ahaanba ka saaraan oo dhahaan, maxaan ku dhahay, calankii Jubbaland baa meesha laga taagay, gebi ahaanna deegaanadu waa deegaana Jubbaland. Say doontaba ha noqoto, halkaasi waxaa kasoo socota naf badan oo maanta xayi ah inay tegi doonto unbaa kasoo socota, dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkaas labada dhinacana inay isku jabi doonaan oo sitooda isu qaban doonaan, meesha cadowga ay sitooda u qaban lahaayeen in ayagu sitooda isu qaban doonaan oo dareyskii dowladda ay wada qabaan ayaa horta halkaa kasoo baxaysa.
Aad iyo aad.
Marka kolley waa nasiib darro. Waxa weeye waxaa la rabay inay wadahadal hawsha ku dhammaato, laakiin wadahadal uma ekeen. Waa siduu Cabdirashiid Janan sheegayo oo ah hadduu meesha ka tago waxa weeyaan waa lagu dhardhaari meesha. Meesha hee waa lagu dhardhaari.
Waa lagu
Marka waxay kaloo ka hortagayaan ciidamadan hadda Jubbaland ee meesha la tegaya, waxay ka hortagayaan ciidamada Ethiopia ayaa waxay siinayaan amar siinayaan oo waxay leeyihiin ilaa weerar Cabdirashiid Janan iyo ciidamada dowladda deegaanada ku sugan. Markee magaalada Balad Xaawo waxay ka mid tahay qaybaha la geyn doono ama meelaha la geyn doono haddii abahay kuusoo ogol yahay Ciidamada Masaarida.
ciidamada Masaarida.
Marka waxa weeyaan intayna ciidamada Masaaradu aynan Beled Xaawo imaanin oo ay sahmiyeen, waa in ma garanaysaa gebi ahaanba ciidamada Jubbaland waa in waxaan jeeda ciidamada dowladda iyo Cabdirashiid Janan waa in dhagaha lagu dhufto. Marka hawshaasi hawl sahlan ma aha, hawl sahlan ma aha. Waxa weeyaan waa hawl ay dabada ka riixayso haddii abahay kuusoo ogol yahay Ethiopia dabada ka riixaysa, Imaaraad baa dabada ka riixaya, waxa weeyaan wadamo badan baa dabada ka riixaya. Marka waxay u muuqataa haddii abahay kuusoo ogol yahay weerarkaas inuu fuli doono hadduusan Ilaahay wax kale u kala bixinin, inuu weerarkaasi dhici doono ayay aad iyo aad ugu muuqataa. Marka isha un baan ku hayn doonaa.
Furgada, waa mahadsan tahay. Cabdirashiid Janan wuxuu diiday inuu tago magaalada Muqdisho kadib markii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre u yeeray oona yidhaahday wadatashi aan ka yeelana xaaladda gobolka Gedo. Laakiin Cabdirashiid Janan wuxuu yidhahday maya, ra'iisul wasaare ma imaan karo, sababta waxaa haddaan kasoo tago meeshan saacad kasta lala wareegi karaa, isbedelaan imaan karo. Axmedoobe ninaan isgaranayno waaye, haddaan anigu meesha ka tago ciidamadiisa si fudud ay kula wareegaan, kala furfurna wuu sameynaya. Markiina halkaas aniga joogo Ayaa markaasi qasab ah. Marka hore khilaaf ayaa arrinta keentay, laakiin marka dambe Xamse Barre waa lagu qanciyey. Waxaa la yidhi Cabdirashiid Janan kaa saxsan, mudane reer saare, ninkaas hadalkuu sheegay waa hadal macquul ah. Marka gacanta intay ka bixi lahayd gobolka Gedo, aan u dayna ninkaas halkaas la joogo. Marka dambe reer saare waa ku qancay. Marka xaaladda gobolka Gedo ishaan ku hayn doonaa, wayna taagtaag badanaana jiro, ciidamada ugu tira badanaana soo gaaray halkaasi. Wixii kasoo korona halkaan ayaan kusoo gudbi doonaa. Frogodow, haddaan aadno dhanka iyo dowladda Masar, Masar waxay tiraa annaga ciidamadeena dhowaan ayaan keenaynaa magaalada Muqdisho, waxaana geyn doonaa gobolada Soomaaliya. Isbedelaa jiro. Waxay yidhahdaan annagu cidna uga gamba mayno. AUSSOM aan la kulanay saraakiishoodii Agost ilaa iyo hadda bisha 6deeda ay soo gaareen, wadahadal la lahaayeen ee saraakiisha ugu sarreysa AUSSOMka. Xaaladdu waa lasoo afjaray. Itoobiyana ishay ku haysaa. Labada meel ay degayaan waxaa la sheegay gobolka Gedo iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, deegaanada Wargaadhi iyo Beled Xaawo ayaa laba saldhigoo muhiim ah ayaa loo kala geyn doonaa, oo duleedka Jowhar iyo Beled Xaawo gobol Gedo ah. Marka maxay kula tahay ciidamadan Masaarida? Abiy Axmed afka labadii soo yeeray, Masarna waxeeda waa soo duuduubatay, ciidamada way xirxiran yihiin, Muqdishoana imaan doonaan mar dhow.
Wallahi horta Masar aad iyo aad baan u dareemayaa. Waa dowlad dhanka teknolojiyadda iyo ciidamada way ku horeysaa. Iyadii Etoobiya waxay ku kala duwan yihiin markii dalka Soomaaliya loo fiiriyo. Waxay ku kala duwan yihiin, Etoobiya waa niman hagardaameynaya dalka Soomaaliya.
Darisna la ah.
Kooxahan bayba siiyaanba, hubkay siiyaan oo xogtay la wadaagaan kooxahan argagixisada dalka Soomaaliya haddii bay kuusoo mogolaya ka dagaalamaya koonfurta, ayagaa barbaariya.
Dhib iskuma qabaan.
Ayagaa dhib iskuma qaban, ayagaa barbaariya. Wayba barbaarayaanba, hubkay siiyaan oo xogtay siiyaan oo waxa weeyaan meeshay uga guurahayaan bay uga guuraan hubka iyo waxyaabaha ay doonayaan bay haddii eebbahay kuusoo mogolaya waxayaan. Ciidanka Etoobiya iyo kuwan dowladda Soomaaliya way og tahay iyo kuwan argagixisada ah, dad u dhexeeyaa jiro ka dhex shaqeeyaba, dad u dhexeeya oo ka dhex shaqeeyaa jiro oo ma garanaysaa, labadoodaba wakiil ka wada ah baa jira. Laakiin ciidamada Masaaridu waxay rajaynayaan in ciidamada Soomaaliyeed intay iska horumariyaan, ileen diyaarado casri ahay wataan, qalab bay wataan, wixii badan bay wataan. Haddii nimankan maxaan ku dhahay
AUSSOMka.
AUSSOMka nijaasta laleeyahay meesha fadhida, haddayna xadidin dhaqdhaqaaqooda oo dowladdu ay la xidhaan kooxaha argagixisada, waxay durba ay awood u yeelanayaan in ciidamada Soomaaliyeedna dhanka lugta ay ka dagaalamaan oo iyagoo garab siinaya kuwana duqeymaha culus iyo diyaaradaha helicopterka inay si fiican ugu weeraraan oo si fiican u laayaan oo ma garanaysaa si fiican loo weeraro ayay noqonaysaa. Etoobiya taasay og tahay marka.
Marka in wax lasoo afjara rabay diidan tahay.
Marka Etoobiya iyo Imaaraadku in wax lasoo afjara maba rabaan.
ayaga Imaaraadaas la socda. Ha, oo marka hadda waxaa la yidhi taliyaha cusub Afrika wuxuu ballan qaaday in mushaarka ciidamada Danab la soo celin doono, howlgalladana ay ka qayb qaadan doonaan Maraykanka. Duqeymo ayaa dhacay oo ciidamo lagu rabay gobolka Mudug in lagu weeraro oo Shabaab ayaa duqeyn loo geystay, 12 qof aa laga dilay, waana kala farxadeen. Marka sirta aada loo heli layahay hay'adda NIS waxaa loo leeyahay sirdoono badan ka shaqeynaysaa. Masar iyo Turkiga iyo dowladda federaalka iyo Maraykanka waxay si kaashanayaan soo afjaridda Al-Shabaab. Taas marka Imaaraadka iyo Etoobiya uma cuntamayso.
Uma cuntamayso dee, sababtoo ah arrinta kale meesha taala waxa weeyaan nimankan lagu leeyahay AUSSOMtan bahasha nijaasta.
AUSSOM.
AUSSOMta laleeyahay oo ruuxii hore la odhan jiray muxuu ahaa?
ATMIS.
ATMIS baan rabaa dee. ATMIS taasaan rabaa, waxaan kale iga daayo. Nimankan ATMIS laleeyahay $5,500 iyo $1,200 qaadanaya, Itoobiyaanku sidiisaba lacagtu transfer waxay ku dhahdaa Addis Ababa.
Canshuuraha in laga jaraa askariga.
Waxba canshuur.
Lacag badanaa laga jaraa.
War lacag ba ma aha. War isagu $100 baaba la siin baday.
Ha, ka badan ma hadli karo.
Ninka Itoobiyaanka ee ATMIS ka mida $100 baa la siin. $100 unbaaba la siin, intiisa canjeeradana waa la siin. Wax kaloo uu leeyahay, qorshe kaloo leeyahay ma jirtaba. Abiye iyo kooxdiisa unbaa meeshan unbaa
Laakiin ciidanka Etoobiya waxay dhahan Soomaaliya intaan joognay aan cunto fiicanna helnay, neecaaw udgoonna helnay, dagaal aan ka nasanana aan helnay. Etoobiya marka ku jirna cadaabaan ku jirnay, nasiinana maan haysan.
Cadaabtoodii baa lagu celin hadda. Markii qoladan argagixisada laga waxeeyo, dalkoodii iyo cadaabtoodii baa lagu celin iyo maxaa Iyo naartay ku Iyo Harar inta ka shisheeyay iyo ku laabanaya.
Naartay ku laabanaya. iyo baahidii.
Sababtoo ah waxa weeyaan qudaartii gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Baydhabo Janaa iyo wixii kasoo baxay ayay Meesha ku cunaan.
hawada ku bartay.
Soomaalida hadda kuwan oo ATMIS laleeyahay Etoobiya ka tirsan oo lasoo sawiray Soomaaliya inta leeg yihiin.
Xoolihiina waa iska qalanayanba.
Hadda arigii fiicnaana way qalan hayaan. Iyagu la arina ma
Arabaydhawoodka waaweynaa oo girgirka lahaa iska qalanaya.
Arina iyagu ma laha, geel ma laha oo lo' ma laha. In yaroo dibuhu waxay leeyihiin, ma garanaysa, ay beeraha ku qotaan bay leeyihiin. Canjeer daafida un bay cunaan. Soo waxaad gartay ma? Marka Masaari Ha, Masaaridu waxaa ka go'an oo qorshahoodu tahay in hadda maadaama fiiri laba dowladoodba waxay ka shalaytaysan yihiin Caqabashadii ay caqabteen dowladda Soomaaliya.
Ariga raxawintana waa dhameeyeen. Hadday ka shilaynayaan.
Hadday ka shalaanayaan. Labadaa dowlad waa kuwe? Waa Jabuuti iyo maxaan ku dhahay Masaaridu. Weliba Jabuuti kamayna soo foqon.
Waxbay dareemeen.
Waxbay dareemeen. Waayo Jabuuti iyo Masaaridu wadamadii hagardaaminaya dalka Soomaaliya ka mid yihiin. Labadiiba hadda Etoobiya ku keenta.
Marka Masar way fahantay, waa isaga carartay.
Marka Masar qorshihii bay bedeshay oo ah in argagixisada waa 5,000 oo wiil ama 6,000 oo wiil hadday u bataanba, siduu Maraykanku In gebigeedaba lasoo afjaro.
In lasoo afjaro si ciidamada awood u yeeshaan.
Markii lasoo afjaro lagu kala baxo. Admista meesha maxaan ku dhahay feedhaha weyn waxay u fafadhinayaan.
Waa isaga tagayaan meesha.
Maxay u fafadhinayaan? War nin walba Burundigii waddankaada aad, Etoobiya waddankaada aad, maxaa meesha ka fadhi?
Aad iyo aad.
Awal hore kumayna soo gambanaynin, argagixisan la dagaalamayna, xuudkana ilaashanayna.
Waxba ma jiraan.
Isaga baxa marka meesha.
Aad iyo aad.
Isaga hee, isaga baxa.
Arrintaas marka ma ogola.
Arrintaasay marka diidan yihiin. Waxaan ay Imaaraad waxaan ay ugu hortagayaan Masaarida ay leeyihiin Masaariyey kudhubadha waxbaa Masaari way ogyihiin dalka Soomaaliya intay tagaan inayna xagga kasoo weerarayn way ogyihiin.
Aa ogyihiin macnaha culays ku tahay iyaga. Dowlad ahaanay culays ku tahayo, waxay culays ugu tahay sidaa sheegaysana Shabaabna in la xoreeyana culays ku tahay, in Soomaaliya siyaasadeeda loogu dhudhumnaadana waxay ku tahay fashil.
Waxay ku tahay iyadana fashil bay ku tahay.
Aad iyo aad.
Marka nimankan waxaan munaafaqad ahayn iyo kala geyn ahayn 30kii sana Itoobiyaanku kamayna shaqaynin. Oromka
Hadda marka waxaa umalaysaa inay soo afjarantay arrinta Imaaraadka iyo Aad iyo aad.
barnaamijka way soo afjarantay. Inkastoo kooxaan mucaaradkii hadda magaalada Muqdisho fadhiya Ay qaylo wadaan oo lacago fara badan lagu bixinayo, laakiin muhiimaddu waxaa weeye war Soomaalidu barbar bay isu raaci doontaaye
ay qaylo wadaan. Balaayadaha ka dhex baxda.
Kooxaan argagixisadan ha lasoo afjaro, nimankan feedhaha waaweyn ee Afrikaanka ana meesha ha laga saaro Etoobiya.
Aad iyo aad Fargodo, waa mahadsan tahay. Oo arki doona wax kasoo kordha xaaladda gobolka Gedo iyo markaas ciidamada Masaarida la keeni doono. Barnaamij Sheergaray meel fog gaarsiiyey.